Wasalam, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, dhammaan wasiirada xukuumadda dhamma iyo xildhibaanada, sidoo kaleento culummada sharafta badan qeybahooda kala duwan, imaamyada, khatiibyada, mu'adiniinta, macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, bahda saxaafadda, maamulka gobolka Banaadir oo runtii nala joogo, dhammaan waxaan marka hore idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa sharaf weyn u ah in ay soo qabanqaabiso barnaamijkan ducada ah oo loogu talagalay kulan aan rajaynayno inuu noqon doono kulan sanadla ah, kulan sanadeedka sida boorka ka muuqdo ducada ee shuhadada 14-ka Oktoobar. Waxaan ka warqabnaa labadii sano oo ugu dambeysay in muxuu ahaaye qaabab kala duwan loogu muxuu ahaaye loo xuseeyey shuhadadii 14-ka Oktoobar. Waan oga mahad celinaynaa runtii madaxda qaranka iyo dowladda dhammaan oo go'aansatay in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta hawshaas ay sanadkan u noqoto udub dhexaad ay u noqoto. Sidaa daraaddeed qaab ka duwan ayaa maaragtay runtii oo caan ay ku tahay wasaaradda iyo culummada ayaa maanta la go'aansaday oo ah in loo duceeyo, maadaama oo muxuu ahaayey meesha loo carari karo oo ugu muhiimsan ay tahay diinta Islaamka. Marka arrintaasaan maanta runtii meeshaan u joognaa. Muhiimadda ugu muhiimsanna waxa waaye in loo duceeyo shuhadadii 14-ka Oktoobar. Cidna kama daahsoono wixii dhacay. Dhacdadaas waxay ahaayeen wax aad iyo aad runtii u dhib badan. Waxay ahayd musiibo qaran, waxay ahayd musiibo ummadayd, waxay ahayd musiibo caalami ah lagu tilmaami karaa runtii wixii maalinkaas dhacay. Waxaa ku la'doo ku baaba'ay nafaf abriye ah oo waxba aanan galabsanin. Waxaa ku agoontoobay agoon aad iyo aad u tiro badan. Waxaa ku baaba'ay oo magaranaysaayey lagu waayey hanti iyo magaranaysaa wax badan. Marka runtii wax la ilaabi kara ma aha. Waxa keliya oo looga bixi karo runtii maanta dhibaatadan haysato waxa waaye fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo. Ujeeddada marka ama ujeeddooyinka maanta halkan aan muxuu ah isugu nimid, dabcan qodob koobaad waa sheegay, waxa waaye waa in loo duceeyo shuhadadaas loo duceeyo. Ujeeddada labaadna waxay ahayd in loo duceeyo dadka iyo dalka, maxaa yeelay muxuu ahaayey diinta xaggeeda haddaanan loo cararin runtii dhib badan baa ummaddan ku dhacaayo. Marka in dadka dhan ay toobad keenaan, Allah subxaana wa tacaala u toobad keenaan, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ujeeddada labaad oo halkan maanta aan isugu nimid ayay ahayd bal inaan xasuusanno oo dadka iyo dalka iyo ummadda in loo duceeyo dhibaatooyinka amni darrada, gaajada iyo wixii la mida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro. Ujeeddooyinka maanta halkan aan isugu nimid waxaa ka mid ah in muxuu ahaayey in waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirageliyo inay u kaalmeeyaan dadkii agoonta ahaa ee wax ku yeeloobay gaar ahaan iyo dhammaan dadka muxuu ahaaye jilicsan ee bulshada qeybaheeda kala duwan. Dabcan ujeeddooyinka barnaamijka maanta aan isugu nimid ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah barnaamijka maanta ujeeddooyinkiisa in la caddeeyo in dhiigga qofka muslimka ah lagu daadiyo waddo aan sharci ahayn ay tahay waxaan bannaanayn oo xaaraana. Sidaa daraaddeed qofkii la yimaado oo qof muslima dilana uu mutaysanayo naar uu mutaysanayo. Aayadda Ilahay waxay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Taqriiban ilaa intaasoo ma garanaysaa abaalmarin oo cadaaba iyo ma garanaysaa iyo Allah subxana wa tacaala ayuu ku abaalmarinayaa. Walaalayaal, ujeeddooyinka maanta aan isugu nimid waxaa ka mid ah in diinta Islaamka ay tahay in la caddeeyo diin muxuu ahaaye ka horjeedo qallafsanaanta. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waatuu Allah subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa uu ku leeyahay. Sidoo kaleento maanta insha Allahu tacaala inta barnaamijku noo socdo waxaan rajaynaynaa baanalada la idiin sheegay oo runtii laba baanaloo muhiima oo ku saabsan wacyigelinta si guud iyo wacyigelinta daweynta fikirka xagjirnimada oo runtii mowduuc muhiima, iyo barnaamijka labaad oo ah oo baanal aan ku qaadan doono isagana insha Allahu tacaala oo ah Culummada doorka ay ku leedahay waxa la yidhaahdo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Marka runtii waa dowr muhiima oo taariikhi ah oo culummada ay ku lahayd, weligeedna ay ku lahayd, kuna lahaan doonto. Saa daraaddeed marka waxaa la rabaa in la caddeeyo muxuu ahaayey in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culummada iyo dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan iyo bulshada ayagoo iskaashanayo in halkan maanta ay ka soo baxdo in ololo rasmi ah lagu qaado muxuu ahaaye daweynta fikirka xagjirnimada. Maxaa yeele waa mushkiladda ugu weyn oo maanta na haysata lagu tilmaami karaa. Ma raba inaan dheereeyo, waxaa la isiiyey kelmad soo dhaweyna. Inaad soo dhawaataan insha Allahu tacaala mar labaad ayaan ma aragtay rajaynayaa. Soo dhowaada. Ujeedooyinkaasoo ma garanaysa aan rabna insha Allah maanta inay halkaan ay ka xaqiiqoobi doonaan. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.